Horta ree Awdal dhowr arrimoodba iskuma helaan. Waddankii Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka mid nahay, iyo waxaanu ka hor imanaynaa ciidihiisa iyo aqoonsigiisa iyo ayaamul farxiisaan ka hor imanaynaa.
Waxaa leeya waxaa siyaasi leedihiin Sacad Muuse ina Kaahin baa inoo dhaama oo inooga lexa jeclo badan.
Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah.
Horta ree Awdal dhowr arrimoodba iskuma helaan. Waddankii Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka mid nahay, iyo waxaanu ka hor imanaynaa ciidihiisa iyo aqoonsigiisa iyo ayaamul farxiisaan ka hor imanaynaa. Maxaan ku dhahdaa, laysku heli maayo. Awdal meel loo welwelayo maaha, meel looga gacan haadin karo, maxaan ku dhahdaa, meel kalena maaha. Annagaa gobolka xildhibaana u ah, annagaa, maxaan ku dhahdaa, ka soo jeedna. Ayaamul faraxa ayay la qabaan waddanka intiisa kale. Markaa unkankiina waanu sheeganana iyo barbilowgii inay ree Awdal ay qayb weyn ku lahaayeen. Ictiraafkana waanu sheegananaa oo cid nagama laha. Dee laantana xilligii lanaga xigsanayey ee lanaga sheeganayey dee way maxaan ku dhahdaa, way dhammaatay. Farrintaan halkaan ka diraya waxa weeye, horta ree Awdal dhowr arrimoodba iskuma helaan. Waxayna isku helin waddankii Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka mid nahay, iyo waxaanu ka hor imanaynaa ciidihiisa iyo aqoonsigiisa iyo ayaamul farxiisaan ka hor imanaynaa. Maxaan ku dhahdaa, laysku heli maayo. Waxaan aad u hambalyaynayaa dhallinyaro aqoon-yahana oo si wanaagsan shalay ilaa xalay hadlaayey oo lahaa waar waddankan inagu ka mid nahay. Damcan waana sidaa, laakiin in yar oo fara ku tirisa oo aad mooddo in gacmo shisheeye ku jiraan oo aan u, maxaan ku dhahdaa, u aabba yeelayn amba aan la socon waddanka wixii ka jira weeye. Waxay, maxaan ku dhahdaa, ay noqonayaan kuwo amba dowladda Soomaaliya gacanta kula jirto, amba dowlado kaleba gacanta kula jiraan, amba qurba joog si xun u fikiraysa ay, maxaan ku dhahdaa, gacanta kula jirto. Waana in kooban, intaana waa laga qabanayaa. Inta wanaagsan baa, maxaanku dhahdaa, ka badan. Marka waxa weeye, Awdal meel loo welwelayo maaha, meel looga gacan haadin karo, maxaanku dhahdaa, meel kalena maaha. Annagaa gobolka xildhibaana u ah, annagaa, maxaanku dhahdaa, ka soo jeedna. Ayaamul faraxa ayay la qabaan waddanka intiisa kale. Dib aan kuu celiye, qarankan markii la unkay, haddaad aragto heesta calanka oo Xasan Sheekh Muumin abwaankii weynaaye sameeyey heestaa lahaa, Xasan Sheekh Muumin buha. Haddaad aragto calankeenna midabadiisa iyo dhisaynka uu maanta, maxaanku dhahdaa, u samaysan yahay iyo laa ilaaha illalaada ku qoran, nin ree Awdalaa sameeyey, nin ree Awdala ayaa dhisaynkaana, maxaanku dhahdaa, lahaa. Haddaad aragto nabadayntii, maxaanku, 1993-kii oo ah halkii dowladdeennan casrigaa ku ukuntay Burco, waxaynu kula soo noqonay inaynu jamhuuriyad noqono, laakiin dowladdeenna casrigaa iyo hay-adaheega iyo waxaynu noqonayna iyo in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen haynu noqonayno iyo axdi qarameedkii charterkii halkaa lagu qoray ayay dowladdeenna casriga ay maanta joogta, maxaanku dhahdaa, ku dhisanta. 2000-na waa tii dastuurka, maxaanku, 2001-dii waa tii dastuurka loo guuray. Sidaa darteed dee ree Awdal xilligaa ilaa maanta qaranka qeybtooday hayaan. Haddii qaranka xuduudihiisa lagu dhimanayo, way ku dhimanayaan. Haddii qaranka, maxaanku loo shaqaynayo, way u shaqaynayaan. Waana runoo sidaad sheegtay, wasiirkii arrimaha dibadda ee hadda ictiraafka qayb weyn ka qaatay waa nin Awdal ka soo jeeda. Haddaad aragto Bashiir Sheekh Cumar Good oo Maraykanka joogo, raggii ugu muhiimsanaa ayaa, maxaanku dhahdaa, uu yahay. Waxaan xasuustaa maalin Madaxweyne Muuse Biixi uu Bashiir Goth nooga sheekeynayay 15 minute iyo shaqadii uu ka qabtay, maxaanku dhaha, Maraykan. Marka waxa weeye dad muddo kara ayaa halkaa, maxaanku dhahda, ka soo jeeda. Marka unkankiina waanu sheeganana iyo barbilowgii inay ree Awdal ay qayb weyn ku lahaayeen. Ictiraafkana waanu sheegananaa oo cid nagama laha. Dee laantana xilligii lanaga xigsanayey ee lanaga sheeganayey dee way maxaanku dhahdaa, way dhammaatay. Haddeed waxa weeye cid looga martiya, maxaanku dhahdaa, ma jirto. Fariintaasi dhallinyarada iskale.
Waxaa leeya waxaa siyaasi leedihiin Sacad Muuse ina Kaahin baa inoo dhaama oo inooga lexa jeclo badan. Waqti xaadirkan.
Nin siyaasiya oo nina Kaahin kula dagaalana ma haysano. Runta markaan isku sheegno, mana jiro nin xitaa inoo baahan. Aniga waxaan idin leeyahay, anigu laxajeclo fara badan baan idinka leeyahay. Dhowr iyo 30 sannadood raggaad siyaasiyiinta ka dhigteen, raggaad gacanta u sii dayseen, raggaad codka siiseen, raggaad lacagta siiseen, maanta waa ragga ugu liita Somaliland. Waxa siyaasi jira dhammaantood anoo goosha ah ayaa wada dhaama. Run baan idiin sheegay oo wallaahi turaala ma yaqaanaan. Maalin erey, maalin erey, meel position iyagu ku habboonaa. Ilaan raggan waxbaa loo soo saarayay, walaal. Raggan waxbaan usoo saarnay dee. Annagu haddaanu nahay beesha Habar Awal, annagu raggan siyaasiyiinteeda waxbaanu ugu talagalnay inay siyaasiyiinta kale aanu ka horgeyn aanu ugu talagalnay. Ugumaanu talagelin de inay marba nin hoosta ka galaan. Waqti xaadirkaanu waaban ka niyad jabayba because of maba haystaan inaan ragga kula dagaalamo. Haddaan ahay Sacad Muuse, Habar Awalna iskuma jirto. Anigu Sacad Muuse raggii aan dhowr iyo 30-ka sannadood rabay inay maanta ahaadaan nimanka siyaasiyiinta ka hortaga waa ragga ugu liita ee beginnerka noqday ee noocnaba ahayn. Shalay markuu Muuse Biixi joogayna, war marka aad madax waxay ku oranayaan inta badan reerkayagu, Muuse Biixi siyaasi noomuu soo saarin. Muuse Biixi maadaa gurigiisa intaad ugu tagta shalay kasoo kaxeeyey taniyo qaaxa? Muuse Biixi baa ku hortaagnaaye oo ku hogaaminayay. Maydinkaa gurigiisa kasoo saaray? No, isagaa isgartay oo is yiri positionkan aad istaag, waad ku habboontay. Inana waynu ku daba raacno, waynu ku daba faynay. Hogaamiyaha dadka lama baro, isagaa dadka isbaraa. Soo hadda maydu garan kartidiisana isagaa dadka tusaa. Waa ayo ragga sugaya inta gurigooda inta loogu tago soo bax lagu idhaahdo reerkaygow? Ma kuwaasaan ummadda hor keenaa mar kale? Waxaan idin leeyahay, innagu maanta inaynu aamusno oo aynu dadka ka aamusno intaynu wax hagaagsan helayno, wax ka fiicanba maba jiraanba. Because of waxaan arkay, waar siyaasiyiin hadday tahay, xildhibaana hadday tahay, waar maanta inagu eber baynu taaganay, gacmo maran, tacab khasaaray baynu taaganay. Runta haddaan idin sheego, waar hal nin oo maalin miyaad aragteen cid iska celinaya? Dadku ilan afkiis dagaal gacanta laynaguma soo qaadee, dagaal qorina laynaguma soo qaaday, waa dagaal afkee ku dagaal afka ku dagaalamayo adag miyaad aragteen? Maya. Inta badan aniga waxay ugu dhaleecayaan reerkayaga, maxaa ku raggii bay horboodaysaa gooshu. Anigu markaan waayay positionkaa cidigaga habboon, anaa soo istaagaya, because aniga awowgii baa soo talin jiray. Soo maad garan? Aniga awowgii iyo aabahay buu talin jireen. Waxaan tirsanayaa abtirsiin baan tirsanayaa hogaamineed, abtirsiin abaandulaan tirsanayaa anugu, abtirsiin hedhadee waxaan tirsanayaa anugu boqortooyo tusan daladeed baan tirsanaya. Wixii oo dhan baan koobsaday anugu inaan soo istaagana dee adaygu kalifayna adeer macaan. Markaan cod ku siiyey, markaan lacag ku siiyey, markaan title ku siiyey, markaan wasiir kaa dhigay, markaan xildhibaan kaa dhigay, maxaa kale kuu qaban lahaa walaa? Bal waxa kale kuu qaban lahaa ii sheeg, Sacad Muuse. Bal maxay kale raggaa u qabanay? Muuse Biixi wasiir buu ka dhigay. Marka wasiir lagaa dhiga dee eed madaxweyne la shaqeyso, dee background qurux badan baa haystaa. Bal maanta maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo? Bal maanta anigu maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo? Inta badan aniga waxaaba dee inta badan eg dumarnimaad igu ciishaan oo tiraahdaa dumar, laakiin wax aliya waxaad siyaasi ka dhigateen oo dhan anaa iskugu kindhaamila. Hadday lexejeclo tanaan lexejeclo idinka qabaa. Runtaanan idiin sheegay, ragga rag baynu kula dagaalami karnaa ee raggii aynu samayno horta. Bal aynu buuqana iska dayno, xukuumaddana aynu faraha kala baxnaba, amba waxa joojiyaan amba hadayaan, because of de waxba ma haynaba. Maxay bal waa ina Kaahin, ina Kaahin aan ka hortagno. Maxaynu kaga hortagnaa raggo?